William Ruto, wewe ndio umetufanyia madharau sana kwa hii Kenya. Umekaribisha hawa wajinga kutoka Somalia wanakuja kutrule hapa hivi. And I want to give them a staccato drumming of warning with an intermittent nocturnal torpor, a primitive and immigrant in this nation trying to sell fear to the owners of the land. Hii mwanamke kutoka Garissa, yeye ni Msomali, tumewakaribisha Kenya, wanaleta maneno mengi au wanajifanya kujua. Up to now we are talking, Article 10 of the Constitution of Kenya have been revoked by this mediocre immigrant. We are the people and the owners of this land. Thereby we want to tell this woman that I've said that nywele ngumu haifai kukaa Garissa. Nywele ngumu ndio wenye hii land. Nywele ngumu ndio wanawasomesha. Nywele ngumu ndio wamesababisha saa hii. Na hii vitu ambavyo mnafanya saa hii, William Ruto, wewe ndio umetufanyia madharau sana kwa hii Kenya. Umekaribisha hawa wajinga kutoka Somalia wanakuja kutrule hapa hivi. And I want to give them a staccato drumming of warning with an intermittent nocturnal torpor that here, even here in Nairobi CBD, we can demolish, we can vandalize and sabotage their businesses within 3 minutes because they are peculiar and there is nothing that they can do to the people of Kenya.
Lakini pale Eastleigh kuna watoto wanatoka Uganda, Karamojong, na wanalete na mabasi ya Simba Coach, mabasi ya Dreamline na mabasi zote zinatoka pande wa Uganda na wanakuja Kenya, wanakuja bila passport, wanakuja bila ID na ni watoto wadogo. Hao ndio wamefanya ndugu zetu na dada zetu hawana kazi Eastleigh. Saa hii wengi wenye walikuwa Eastleigh ni Wakamba. Saa hii Wakamba wale walikuwa wanafanya kazi za nyumba Eastleigh hawana. Na hawa watoto wa kutoka Karamojong, watoto under age wanafanyisha kazi, watoto wawili watatu kwa nyumba moja. Watoto wanalipwa 2,000 mbili mbili kila mwezi. Yaani wamejua wale ni wa kunyanyaza. Juu Kenya tunaenda na vile economy iko, tunaelewa, na wale wako under age hawajui sheria ya Kenya, na ukiwaambia watapelekwa ama watafungwa, wanarundika kwa nyumba moja, wanatoka kwa nyumba moja wanaenda day, wakirudi wapi? Penye wameweka nyumba ya wanakaa watu wengi. Tunataka tujue serikali ya Kenya kwa watoto under age from Karamojong, Uganda, hawa watoto wawe under sheria ya Kenya, wadhibitiwe na sheria ya Kenya, watoto wasifanye kazi Kenya. Sisi watu wa Kenya tunajielewa na hatutaki Somali wagandamize watoto kutoka Karamojong. Ni kitu kimeendelea kwa miaka, tumeifanyia mikutano, haiendi mahali. Tunashangaa huko mbele serikali, kuna sikio lenye limefunga ama ni sisi wazazi wa Kenya tutafungwa? Lakini sio kile kizazi kinakuja Kenya hakitafungwa. Hii katiba yetu ya Kenya iwe vice versa. Ukikuja Kenya, hata kama wewe ni wa kukuja, sheria ya Kenya itakuweka kama Mkenya, ufuate katiba ya Kenya. Lakini ikiwa watatudhalilisha hapa kwetu Kenya, na yes, hatukatai, hata kama ni Kenya, ni Wakenya, wajue tuna sheria yetu ya Kenya. Hatutaki watoto wagandamizwe, hatutaki watoto wadogo wagandamizwe. Hawa watoto wengine wanapitia shida. Hawa watoto saa hii ni wengi wana mimba, wanatumikia na hao vijana wetu. Eastleigh tumeshindwa, tutafanya namna gani? Eastleigh government, fuatilieni Eastleigh. Eastleigh kuna uchafu Eastleigh. Tafadhali msiwache watoto wetu wakaangamia kwa kando.
Aan ku rabin oo naa kala fiirina haddaa aragto, horta heesaha waa la dhegeysan karaa, wixii dhegeysa waa la dhegeysan karaa, qof walba hobby uu leeyahay. Laakiin ninba adiga kula fiiri, adigaba saaxiib kule ama ku qabo, hadduu naa kala fiiriyo,
Problemka ku jira
dee adiga wuxuu kaa waayo raadina. Marka dadka inaa caydid ma aha, wax lagaa waayaa la raadinooya marka dhexda dhuuqso.
Wax problem ma jiraan. Naftiisa halkii u roon buu fiiriyey, adigana boorsadaas ama boorsadiisa tuur. Waxaa maba jirta baa bashay ka maseer. Maxaa gabar uga maseeraysaa? Maxaa gabar ku haysataa? Maxaa gabar cayb kusoo qoraysaa?
Maxaa ka maseeray? Maxaa ka maseeray? Maxaa ka qofaadan aqoon aa ku caynay?
Fiiri, tusaale yar baa ku siinaya, Farxiyo. Nin walba, labada nin hadday tusaale ahaan gabar madaxeeda isku dagaalaan, beritoole waa kuwii wada hadla. Adduunka wallaahi bilaahi tala Soomaali markhaatiga ka wada yihiin. Imis haatan qof ayaa nolosha runtaa aad aragteen rag intay caadi isku dagaaleen dib dumarka haddana ka heshiiyey, oo laga yaabo gabdhihiina weli col yihiin? Imisaa aragteen aad dad caan isugu jira, dad aan caan ahayn, nolosha runta ee saxda ah?
Rag col ma noqdaan bilaa sabab iyo wax iyaga raganimadooda kala dilaya ma sameeyaan, laakiin gabadh baa laga arkaa naag loo adeegsanayo naag
Aba ayadaa
aniga heblaayo sideen u jabin karaa maskaxdeeda? See heblaayo bahdili karaa? Bahdilka maanta haddaan ku sameeyo, ana beritoola way sugaysaa, because anaa falay wixii aan falay bayaan wixii baan helaya. Heblaayo Cali Caasho Dhulka kama yaalaan, adiga isla goynaya baa.
Najmo, midda kale fiiri. Wallaahi waxaan soo mara mataqaanaa meeqo wiil oo naaga qabaan oo naagahoodana aan aqaano. Fiiriya, ani walaaltinimaan ku bartay, ku dayeen inay aniga ishukaansadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhaha, saa markuu ii shukaansado asoo naa qabo, fiiri, ama aan ogaado inuu naa qabo, waxaan dareemaa naagtaas haddii iima oga ayadaya, waxaan dareemaa ninkan aniga naagtaan oo shukaansanaya naagtii anba ahaba, aniga naagtii aba isoo dhex gashay. Markaan ogaado markaasaaba hadduu ogaa lahayba aniga saan isku bedelayo maba ishukaansan lahayn. Naagtii booskay joogtaan isgeyna ani markaasa waxaan
Sooye. Maalin kasta fuusto cusub ay igu soo riixdaa.
Qalbiyey.
Ma xasuusataa hadda ka hor alaabtii Ugbaad Aragsan aan ku dhihi jiray ninkeyga xabadkiisa waa loo soo dalxiis tagaa.
Waa sheegaybe.
Ma iga quusatid miya?
Haa, may waa sheegaybe.
Soy soy, ma iga quusatid miya? Ani ninkeyga waa isjecelna, meel uma kala socono, qabri leena kala geena adduunkay.
Mayo. Maya, ani waaba iribe Nicmo Joker hadda ka hor waxay tiri aa iri naag kasta shafka waa gelin karta, laakiin anuu ii dambeeyaa.
Teeda kale Adna Dahab is my sister. You think Adna Dahab? Dahab is my sister.
Xantaas wallaahi wallaahi.
Xalfadeedii surprise ugu horreeya u geeyay ilka casuu ahaa. Xalfadeedii giftiga ugu horreeya u geeyay surprise-ka ahaa. Qays uu ahaa, soo moog.
Calaa kulli xal Calaa kulli xaal, Naciimoy, ani xanan soo maqle, laakiin weli ma baarin oo busy ahaa.
Meel kastay ka sheegtaa. Waxaas waa beente. Sanad walba meeqa waay? Sanadka meeqa waay? Ii sheeg, mataqaanaa hadda?
Sanadka maba aqaan bes.
Abriil soo maa? Bishaas oo Abriil maaha?
Haa.
Ee Abriil kasta fuustaa liigu soo riixaa, adiga ma dareemaysid miya?
Wallaahi.
Taasa hadda soo xasuuso, lifekaaga dib ugu noqo Abriiltii.
Abril ma ahayd, last year, last year.
Ninkayga markuu aroosyo bilaabo iyo traveling fuusto waxaa liigu soo riixaa, way kala tageen, heblaayuu ka raacay. Mar waxaa la yidhaha Ugbaadu ka raacay, mar waxaa korka laga saari jiray Farxiifiska Canada, xalfadii Farxiifisku ka raacay, mar waxaa laga saaraa korka Adna Dahab. Qofku ninkayga saas ula hadla, salaamu calaykum markaasuu waa iska saaran.
Horta xantaas aniga maahane Magaalada ma ka maqashay horta?
Ma maqlin, adile kaa maqlay duuma.
Ilaahay ka baq, Naciimo, Naciimo, Ilaahay ka baq. Walaahi hadaayo inaan kusoo wacaan raba, ma og tahay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof aan adiga keenaan ka maqlin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadaaya anoo banaanka ku maqan alla liila soo hadlay, waxaa laygu dhahay kuwiinay xantaasaa aa jirtee, ma maqlin miya? Saan waxaan ku iri TikTokba ma jooginba, waaba ka maqnaayaan ku iri labadan beriba.
Horta i dhegeyso. Niciimo Joker ninkeeda aa guursanayo aa maqashid, waxa kaaga fudud ma taqaanaa?
Haa.
Niciimo Joker oo la furay haa kaaga fudud. Taasaa hor maqlay labadooda.
Maya, ani horta waa sheegay, waxaan iri Naciimo hadda kahor waxay tiri
Jokeraa la furay markaa maqashid ayaad maqlaysaa ninkeeda uu guursaday.
Haa.
Kasoko waxaa maqlaysa Laakiin teeda kaleeto qofkay sheegeen aan ku qoslay dee, Adna is my sister.
Laakiin intuu qaba ma jirto dheh, intuu qaba ma jirto dheh.
Qof kale hadday ahaan lahayd